Putin wuxuu dhabaha u xaadhay sidii uu Ruushka ugu sii arrimin lahaa 16 sano oo dambe. 67 jirkan majaraha u haya dalweynaha Ruushka ayaa ku guulaystay afti dhowaan laga qaaday dalkiisa, taasoo loogu codeynayay wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalkaas. Wax kabeddelka dastuurka ayaa u oggolaanaya inuu doorashada madaxtinimada u tartamo muddo laba jeer oo dambe ah. Ilaa sanadka 2036-ka ayay ku eg tahay muddada uu madaxweyne Vladimir Putin iminka sharciyeystay. Da'diisu waxay markaas tahay 83 sano. 77.9% shacabka Ruushka ayaa Putin u codeeyey inuu sii maamulo dalkaas, isna soo sharaxo doorashada qabsoomaysa sanadka 2024-ka. Madaxa komishanka doorashooyinka ee Ruushka ayaa sheegtay in codayntu ay u dhacday si daah furan oo wax musuq ahi aanu jirin. Mucaaridka Ruushka ayaa si adag uga soo horjeedsaday aftida, iyagoo in la qaadaba ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan. Waxay Xuseen in keliya lagu sharciyeysanayay waxay ku sheegeen Putin oo raba in noloshiisa oo dhan uu maamulo Ruushka. Vladimir Putin oo hore ugu soo shaqeeyey sirdoonka Ruushka ka hor 20kii sano ee ugu dambeeyey oo hoggaanka Ruushka uu ka muuqday, ayaa ah nin ku xidiidaystay hoggaanka dalkaas, isagoo isbeddello dhaqaale iyo milatariba ka sameeyey Ruushka. Khadar Haybe, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii. Loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.